Mataqaanaa meesha fog nooga yimiday dhammaantiinba waan soo dhaweynaynaa. Hogaaminaya ugaasku, wafdiga kale ka soo raacay caasimadda Hargeysa, komishaneerka iyo boqorka Faadmo Siciid iyo ay boqoradda ay ku jiraan. Runtii duqii degmada iyo xogayihii fulinta gobolka ayaa halkan nagu soo dhaweynaya. Runtii odayadii iyo mataqaanaa naqartii gobolkuna caawa iyna sugayaan afturka, insha Allah taala. Ini diyaar waa iska soon iyo robobow, qalbi furan iyo mataqaanaa weji furan kusoo dhawaada degmadii Boorama, degmadiina kusoo dhawaada, degmadii ilbaxnimada kusoo dhawaada, degmadii nabadgelyada kusoo dhawaada. Duqii degmada yaa maanta halkan inii taagnaa, waad mahadsantihiin.
Mar koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa wafdigan ballaadhan ee inoo yimiday. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa waa degmadii Boorama, gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Ilaa saaka 9-kii baan sugaynay inaad timaadaan. Marka farxad bay noo tahay in Boorama oo barwaaqa aad maanta noogu timaadaan. Waa idin soo dhoweynaynaa, bulshaduna diyaar bay idiin tahay. Muddo waa laydin sugayey. Haddii aad Hargeysa ka noqon lahaydeen, kolley wax badan baan isweydiin lahayd, laakiin kol haddii aad Booramana timaadeen, haa, farxad gaara bay noo tahay. Ugaas, soo dhowaada dhammaantiin, wafdiga dhammaantiin waad soo dhoweynaynaa. Dee magaaladiinni waad ku soo dhoweynaynaa, insha Allah. Fadhigaynu isku waraysan doonaa. Waad mahadsantihiin.
Gobolka Banaadir, caasimadda Muqdisho. Runtii safarkayaga marka aanu ku nimi magaaladan kasoo degnay, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, waxaanu garawsannay ama aanu garannay ina booqashadeeda labaad ee ugu horraysa, weliba booqashada labaad yaan odhan, booqashadeeda koowaad ay noqoto hoyga aqoonta, aasaaska nabadda, dhismaha Somaliland ee Boorame. Saas darteed ayaanu safarkayga ugu horreeyey. Kadib maalin nasashaa waxaanu ku soo gaadhnay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta iyo madaxda. Hadalka badankiisa waxaanu dhigan doonaa munaasabadda afurka ee loo diyaariyey wafdiga oo caawa ka qabsoon aan kula kulmi doono madaxda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaan in yar sharaxaad kooban aan ka bixiyo wafdiga Irir Samaale ee ka soo kicitimay gobolka Banaadir ama Muqdisho, waxay ka kooban yihiin qaybaha bulshada sida haweenka.
Ilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad u sugantoo isu kaaya keenay. Waxaan aad iyo aad maanta aan u faraxsannahay inaan joogno dowladdeena Somaliland, ka soo bilaabanay maxay ahayd magaalo madaxdii Hargeysa, haddana aan joogno Boorame, ee madaxdii Boorame ay nala taagan tahay, oo duqi nala joogo, oo booliiskii nala joogo, oo maayaradii joogaan, oo suxufiyiintii joogaan. Waan ka hambalyaynaynaa, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa soo dhowaynta wanaagsan iyo niyadda furan oo naloo bixiyey. Haddaan nahay maxay ahayd reer Irir Samaale, dad tiro badan ayaanu nahay, dad waxaan nahay iscaawini kara, waxaan nahay dad meel walba iska kaabi kara. Aad iyo aad ayaan u mahadsanaa. Sidoo wiilkayga u sheega, meel walba ay joogaan waxaan jecelnahay inaan kulan ka samayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Anigu abwaanad baan ahay, waxaan rabaa inaan ku cabiro taxa buraanbur ah. Boorama waa barwaaqaiyo beyd xalaalu taal, Borama beyd xalaala weeyo barwaaqa taal. Mayarka iyo madaxda joogtaanu mahad celaa, mayarka iyo madaxda joogtaanu mahad celaa. Mas-uuliintoo dhan baan minka saarayaa, muraayad weeyahaane Rabbiyow hanaga melmeelin. Mas-uul qaran weeye, Rabbiyow hanaga melmeelin. Ilaahow qaadir qawihidaada wax ugu qabo, Qur-aanka kariimka Rabbiyo wax ugu qabe. Ilaahow carshigoo dhan iyo ciidda laga ayido, carada Somaliland waanu ciil qabaa. Casiiskan tuhugay nabigeenna carafta badan, Ilaahow caadil ciisaadaada wax ugu ceeli. Casiiskan dihin barye caafimaadku war waa noo dambeeya war, maasha Allah.
Waa ku faraxsanahay maanta markii iigu horreyso aan Boorama imaado. Maasha Allah tabaaraka, carrada Somaliland oo dhan oo iigu horreyso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan salaamayaa maayarka iyo dadkana soo dhoweeyey. Sidoo kale waxaan maanta idiin sheegayaa, walaalahay qaaliya, wax badan way dhaceen oo dhibaatooyin, hase ahaatee waxaa jirta waqtigii xorriyadda Soomaaliya ay qaadanaysay 13 wiil Oo Soomaaliya dhan ka xoreysa cadowga. 13 wiil oo cadowga ka xoreysa waxay ahayn wiilal yaryar. Dhibaatooyinkii dhacay Ilaahay hanata naga shaafiyo. Maanta maalin kale aan joognaa haddana. Waxaa weeye maanta Irir Samaale dadka macnaha soo kacay dhallinyarada taasay la mid tahay. Midaynta Irir Samaale midaasay la mid tahay. Waxaana maanta dhallinyarada maanta ugu horeyso Sakariya Nuur Saajin. Teeda kale waxaan rabaa Irir Samaalow inaad meel ka ogaataan Sakariya Nuur Saajin. Waxaan rabaa siiba Dir Irinay inaad meel ka ogaataan. Annagana waad ila ogaan doonaa insha Allaahu. Annaga Muqdisho soo abaabulnay. Gabdhaha aa u jeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo shaqaynay. Waa isa soo shaqaynay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka aan soo xushay waxaa ka mid ah hooya Maama Xaliimo oo aan uga wacay shirka, aan dhahay Maama Xaliimo lagama maarmi karo. Waxaan ogaa qof culus inay tahay Maama Xaliimo, ma fahanteen? Marka dadka saas oo soo halgamo oo soo qabanqaabiyaan nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka walaalayaal, horta annaga waxaa ulajeedkeenna wuxuu ahaa aan u imaanay Somaliland oo walaalaheena aan ugu imaanay waxay aheeday walaalnimo, walaalnimo, dad walaalo ah iyo xiriir, dad walaalo oo kala dhumay xiriirintooda. Waxa weeyaan walaalnimo, wax siyaasada oo shaqo ku leedahay ma jirto. Walaalnimadu ha waarto insha Allahu. Aad iyo aad. Samaroon Saaciidow see tihiin? Samaroon Saaciidow see tihiin? Sifaadii aqoontaa tihiin? Sifaadii aqoontaa tihiin? Samaroon Siciidow, Somaliland raggiinoo suubiyow. Samaroon Siciidow, Somaliland raggiinoo suubiyow, raggiinoo suubiyow. Calanka ukaadi, ukaadi, ukaadi maamo. Calanka raggiinoo saameeyayow, calanka noo saameeyayow, weligiin sidoo saaraa uu hay. Salaamullaahi calaykum walaalahay qaaliya, ilma adeertayda, maasha Allah tabaaraka Allah. Shamsa.
Oodar aan soo nuuxsanay waa magaalada Boorama, waa magaaladii Saylac oo xadaaridda, ma fahanteen? Marka aadaan u salaameynaa barasaabka iyo dhammaan walaalaha kale. Hadal wuu noo dambeeyaa. Aadaan inkugu faraxsannahay maadaamaana heer Irir Samaale aan imaanay. Markiinan insha Allah Xamar aan idinku sugaynaa inaan idinku soo dhaweyn.
Maayarka Boorame iyo xogayihiisa, taliyaha booliiska, shacabka reer Boorame ee dowladda Somaliland, aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa sharafta iyo karaamada iyo milgaha ay nagu soo dhoweeyeen. Dowladda Somaliland ha waarto, ha jirto. Dadka Somalilandna barwaaqo iyo karaamo iyo sharaf ayaan u rajaynaynaa. Annagu waxaan nahay dad wada dhashay oo ehel ah. Irir Samaalena midnimadiisu waa muqadis. Ilaahay diintiisa waxay ogoshaa in la midoobo, wanaagga lagu midoobo. Cid aan wax ugu dhimaynana ma jirto. Midnimada Irir Samaale waa mid aan ku xeerinayno midnimada Soomaaliya, qof walbana xaqa ay leedahay ay ku helayso. Somalilandna waa curudkii Soomaaliya ee maalintii u horreysay calan Soomaaliya laga muday. Marka sidaas ayaa caddaynaysa inay dowlad tahay. Suldaan Tima Caddi wuxuu yidhi: calankaan sugayno saantiisa ahaynoo seermawadihii lacdiyo sagal maanta daroораyo siigadii naga maydhiya saq dhaxaano cadceedow kiisa oo saaray ka nasiib ka nasaar. Marka Somaliland waa dowlad aan jaarnahay, haddana walaalanahay sida Jabuuti iyo koonfurta Soomaaliya. Waana soo dhoweynaynaa, waana mahadsantihiin. Warna waa noo dambay doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa towfiiqda inuu na waafajiyo. Beelaha Soomaaliyeed ee Daarood Ismaaciil waa walaalaheen, waa jecelnahay kal iyo laab. Wanaag iyo sharaf ayaa noo dambay doonta. Gogol Soomaaliyeedna hadda waxay taallaa Somaliland. Soomaalidu siday ahaa jirtay 1945-tii, Soomaalidu waxaa la yidhi soodintii wareertaa abbaa loo celiyaa. Marka 1946-dii aan ka soo bilaabaynaa. Hadda nin walbana gobolkiisa in lala adkeeyo, dowladnimadiisa lala adkeeyo, lala shaqeeyo, laysku ixtiraamo wax weyn waaye. Marka sidaasaad u ogaanaysaan, cid walba waa mas'uul, waxayna mas'uul ka tahay waxyaalaha Ilaahay awooddii u siiyey. Qof walbana shaqadaas ha qabato. Midnimada, walaalnimada, ehelnimada iyo diinta iyo dowladnimada intaba in lagu walaaloobo waaye. Somaliland waa dowladeennii, waa walaalahayn. Marka Ilaahayna towfiiqda hana waafajiyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya.
in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.